Waxaa la yidhi rusheeg waa balaayo sheeg, lalooma waaxyoodo ee saadaasha siyaasadeed baanu falanqaynaa. Dagaalada ka soo cusboonaaday aagaga gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo, Buqdharkayn, Shangeed, Qorilugud iyo kuwa iminka soo cusboonaaday ee Dacawaley iyo waxa weeyaan aagaga galbeed, dagaalada bariya galbeedba Somaliland lagaga soo qaaday, waxa weeyaan hal ujeeday xambaarsan yihiin, waana ujeeddadii ay xambaarsanaayeen dagaalkii 2023-kii gobolka Sool lagu soo qaaday ee magaalada Laascaanood ku go'day. Dagaalkaasina waxa macnaha weyn uu xambaarsan yahay waxa weeye ictiraafka ay dowladda Maraykanku ku dhawaaqday inay Somaliland siinayso, sidii loo khalkhalgelin lahaa, sidii horeba loogu khalkhalgeliyey saldhiggii military ee dowladda Maraykanku ku dhawaaqday inay magaalada Berbera ka samaynayso. Dagaalka 2023 waxaa lagu qorsheeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas waxa weeyaan shirkiisu halkaasuu ka dhacay. Maantana waad og tahay madaxweynaha dowlad deegaanka waxa uu ku hadlayo. Waxa weeye Soomaaliya shalayna waa isu soo kaashatay oo waxay isu soo kaashatay inay cirib tirto beesha reer Shasaaq la yidhaahdo. Maantana waxay isu soo kaashaamatay iyadoo isticmaalaysa oo yuuskaraynaysa beesha Daarood la yidhaahdo, reerka Daarood la yidhaahdo, inay kaa hor istaagto aqoonsiga aada 30-ka sano sugaysay. Maxaa loo isticmaalayaa Daarood? Daarood sababaha loo isticmaalaya waxa weeye waa reerka keliya ee reer Sheekh Isxaaq xadka la wadaaga, isla markaana Soomaalida kale u furan. Reerka keliya reer Sheekh Isxaaq xadka la wadaaga ee Soomaalida kale u furan weeye. Shalay waxaa lasoo isticmaalay Harti. Hartigii maanta Ceerigaabo waa ku gubtay oo waa ku ololay. Ololkii iyo dhibaatadii iyo meydkoodii iyo maxaabiistoodii markay tiro beeshay, waxaa la bedelay shaxdii iyo aagagii, isla markaana waxaa loo baydhay xaggii haddana waxa weeyaan Etoobiya. Waxa weeye labada reer ee Daarood xadkay nagala leh waa Harti oo Dhulbahante iyo Warsangeli ah oo Majeerteena ka dambeeyo iyo Ogaadeen. Harti maanta Ceerigaabo waa ku jabay. Jabka uu ku jabay Ceerigaabo awgeed ayaa maanta Ogaadeen loo isticmaalay. Waan kula hadlay.